Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan. Waa barnaamijkii afraad ee tirsiga barnaamijka La Kulanka Qoraaga, oo ay doorkan marti inoogu tahay Ustaad Zaynab Xaaji Axmed Ugbaad iyo buuggeeda sheekafaneeda Ubixii Murugada, oo ah buuggan sidaad ka arkaysaa bokorkiisa ku sawiran yahay ubax madow. Buuggan Ubixii Murugada intaanan gudagelin, sidoo kale barnaamijka waxaa marti dhowr arrimood oo kala duwan taaban doontaa oo baa marti inoogu oo ay kamid yihiin qoraa Dayax Axmed Ilay, Ustaad Arow Fiqi iyo Macalin Cabdiqaadir Juba. Afartaa qof baa caawa barnaamijkan runtii marti inoogu ah. Ka Hiil Press ahaan runtii sharaf bay noo tahay in dadyuusa oo kala duwan oo majaalo kala duwan kasoo jeeda ay barnaamijkan ay marba kusoo badanayaan. Si gaara anoo Hiil Press matalaya, waxaa sharaf nooga siiyaa in kulankii koowaad ee gabadh, buug gabadh ku saabsan, qoraa dumara ay uu noqdo kulankani. Insha Allah inay kuwo kaloo badanna ay qabsoomi doonaan baan rajaynayaa. Buugga Ubaxii Murugadu waa buug ka kooban 13 sheeko, laakiin hal sheekaa magaca wadata. Qoraaga insha Allah waxaasoo dhan inaga dhaadhicin doono iyo sababtay sababtaasi u jirto. Runtii buuggan yani markaan akhriyey aniga dareeno kala duwan baa igu dhashay. Buug inta badan taabanaya shirqoolada maleegan, dabinada hablaha loo dhigo, yani tixgelin la-aanta dareenadooda. Waa adab u janjeero dhanka dumarnimada baan oran karaa. Runtii qoraayaduna ay wax badan haweenka Soomaaliyeed ay qalinkeeda ugu hagar baxday. Kolba ku dheeraan maayo maadaama ay martidu badan tahay, oo martidaas insha Allah ay buugga war fiican oo waafiya ay naga siin doonto. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa qoraayadda oo inala joogta, Zaynab, insha Allah, oo aan yeelan doono wada sheekaysi ku saabsan buugga iyo magaranaysaa qaababka uu dhashay iyo waxaas oo dhan. Zaynab, soo dhawow. Zaynab, waadna maqli kartaa sidaan filayo. Zaynab, soo dhawow. Waxaan filayaa cilad dhanka farsamaha baa haysato.
Waa ku maqlaa, waa dhowahay.
Okay, soo dhawow Zaynab. Kusoo dhawow barnaamijka La Kulanka Qoraaga. Iyo kulba marti badan baa caawa joogto oo hablo u badan runtii, waana wax farxad leh. Oo anigu buugga waxay markaan akhriyay wixii iga soo baxay waxay ahayd buuggan inay hablo badan u baahan yihiin inay akhriyaan. Marka Zaynabay, soo dhawow. Bal marka koowaad kulankeenani toos u gudagelaynaa. Bal waxaan jeclaan lahayn, kulba dad badan baa jooga, Ubaxii Murugada muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay, wax badan ma garanaysaa isweydiinaya. Marka waxaan jeclaan lahaa ugu horreynba inaad bal faahfaahin guud, overview, naga siisid buugga iyo qaababka iyo aragtiyuhu xambaarsan yahay, insha Allah. Soo dhawow, Zaynab.
Ubaxii Murugada waxa waa sidaa u sheegtay sheekooyin sheeko uruursan, 13 sheeko ka kooban yahay, sheeko gaaban iyo hal qiso gaaban. Marka magaca buuggana waxa waa
Khadka ka yara xun sidaan filayo.
Qisada buugga Khadiija.
Khadka kaa yara xun, Zaynab, miyaa mise waa dhankayga talo? Ma dareemaysaa cilada khadkaaga?
Isma maqalna miya?
Ku soco, Zaynab, waa lagu maqlaya imika.
Buugga Ubaxii Murugada haddaa soo koobo oo yacni si yar usoo koobo, wuxuu ka kooban yahay 13 sheeko, hal qiso iyo 12 sheeko gaaban. Dhammaantoodna waa sheekooyin oo bini'aadanimada iyo arrimaha yani dahsoon ee in la tabiyo, yani u arkay in la tabiyo inay mudan yihiin. Intaasuu soo koobaya 12 oo yani qaarkood waxa waa sheeko aada u gaaban, qaarna waa sheeko gaaban. Hal qiso aa ku jirta buugga oo la yirahdo Ubaxii Murugada, oo buugga magaciisa wadata. Waa yani haddaan soo koobo intaas.
Sheegi karaa bilow.
Zaynab, kusoo dhawow mar kale.
Waa dhawahay walaal Khadiija, su-aashaadii
Ku soco Zaynab, su-aasha koowaad un baan weli ku guda jirnaa.
Sooma? Laakiin waa su-aasha koowaad baa galayaa. Soko baa igu tiri buugga Ubaxii Murugada wuxuu xambaarsan yahay. Ubaxii Murugada wuxuu xambaarsan yahay 13 qiso, 13 sheeko oo xambaarsan yahay. Waa 12 sheeko iyo oo sheeko gaaban iyo sheeko aad u gaaban isugu jiro iyo hal qisa. Qisada magaceeda buugga wataa oo la yidhaahdo Ubaxii Murugada. Intaasaa kusoo koobi lahaa.
Sorry, waa si wanaagsan Zaynab. Intaanaan su-aasha ka gudbin, waxaan jeclaan lahaa su-aal isla taa iiga dhex dhalatay. Maxay tahay sababtu iyagoo buugga 13 sheeko ka kooban yahay sheekadaas magaca u wadato? Dabcan dad badan baa u baahan in laga jaahil saaro.
Waa magaca Ubaxii Murugada, soo maha?
Haa.
Horta qisooyinka urursan ama sheekooyinka urursan, sheeko unbaa qaadan lahay magaca oo buugga, oo sheekooyinka oo dhan uma qaybsamo buugga. Laakiin Ubaxii Murugada maxaa kusii dooratay oo sheekooyinka kaletood aa u dooratay? Laba waxaa kusoo koobi karaa. Marka koowaad wax waa magac, yani magac yani si oo yani wuxuu ka tarjumaa buugga, yani dareenada buugga oo dareenka ugu tunka weyn oo ah murugo, isagoo silan si loo intaana buugga gudbin. Sheekooyin ka magac gaaban iyo sheekooyin ka magac quruxba oo ay ku jiraan buugga, laakiin Ubaxii Murugada waa magac isaga isfasiraya.
Zaynab, ma maqli kartaa?
Aad iyo aad.
Waa si wanaagsan Zaynabey. Sheekada laftarkeeda dad kusii soconno, yani bal sheekadu yay taabanaysaa, maxaa laga baran karaa, yay wacyigelinay, tusaale ahaan yay dhaliil ma garanaysaa u jeedinaysaa, ubaxaas murugada ah yaa beeray, yaa gooyey, waxyaalo badan insha Allah nooga iftiimi.
Ubaxa wallaahi waxaa beeray yani matalayaasha. Sheekadu waxay gudbinaysaa matalayaasha dhibaataday qabaan iyo siday u sheeganaan iyo yani duruufihii iyo dibtii uu kala kulmay dhacdooyinka sheekada. Sheekada waxay wacyigelinaysaa marka koowaad waalidiinta, marka labaad waxay wacyigelinaysaa ragga, ugu dambeyn waxay wacyigelinaysaa gabdhaha. Ubaxa murugada yaa beeray haddaan adeegna, waxaa beeray duruufo iyo dhibaato matalayaasheeda qaar kamida ee sababeen.
Waa si wanaagsan Zaynab, khadkaaga weli wuu yara culus yahay. Haddii aadan dhamaystiran ku soco, haddii kalena waan kusii socon doonaa. Kolba khadkaaga yara culus xoogaa, dhib ma laho, ma Muqdisho khadkeeda badanka waa iska yara sidaa, waanu ku garaamanaa. Balse guud su-aashaan isleeyahay way ugu tun weyn tahay su-aalaha meesha yaalla oo aan isleeyahay kuweydii.
Waxa weeyaan, bal sheekadu yani sawir dhaba miyay ka gudbinaysaa habdhaqanada bulshada Soomaaliyeed? Yani sheekooyinka kala duwan ee buugga ku jira ma waxay matalaad u yihiin oo ay matelayaan dhaqanka Soomaalida? Iyo yani dhaqan markaan leeyahay waxaa qayb ka noqon karaa wax kastoo, yani micnuhu ma aha dhaqanka wanaagiisa keliya ama yani caadooyinka bulshada ay leedahay, habdhaqanada kuwa togan, kuwa taban, mid kasta. Yani ma tahay sheekadu, ma sheeko yani habdhaqanka bulshada sawir buuxaa ka bixinaysa oo yani akhristayaasha sawir waaqac jira ka siinaysaba, mise waa mid waaqac jiray oo tagta ah ee ka bixinaya, mise waa mid taaganta ka hadlaya?
Sheeko kasta, yani qoro kasta bulshada wax u qoro dhaqankeeda iyo siday u nooshahay, haddii uuna yani oo ayna ku dhisnayn sheekadaysa, kulli sheekadaas ma soo dhaafi lahayn, galkii uu ku abuuray sooma dhaafi lahayn. Sheekada dhaqanka ma sawiraysaa, dhab ma sawiraysaa? Waxaa ka jawaabi kara asxaabteeda kala dood iyo gacalayaasheeda meesha ku jira oo martida noo ah. Laakiin haddii in yar isdul taago qeybo kamida sheekooyinka, sheeko ubaxii murugada, haddaa yani maadaama marka hore naga qaadatay waqti badan, haddaa intaas ugu gudubno sheekooyin kala ku jira buugga. Sheeko la yirahdo Degma kamid ah, sheeko la yirahdo, sheekadaas oo tarjumayso gabar laga abaal dhacay oo yani bulshada iyo reerkeediiba ka abaal dhaceen. Waxaa kale ku jira sheeko la yirahdo Ilintii Abaaldhaca. Ilintii Abaaldhaca waxa waa qiso oo yani ayadana dhaqan ay tarjumaysaa oo ah dhaqan oo yani aad u guracan yahay, laakiin waxaa dhaqan bulshada kule intii akhrisaa buugga aragtay, laakiin waxaa dhaqan oo degdeg dhaqanadaas degdeg lagu arkin oo laakiin jiro kamid yahay. Waxaa kaloo jiro sheeko la yiraahdo Riyadaa Ballan ku Leeyahay. Riyadaa Ballan ku Leeyahay waxa waa sheeko oo yani reero oo yani waxay ka kooban tahay laba reer oo yani dadka aad qaraabadu ah iyo dhibaatooyinka dhex mara, yani u sababa dhibaatooyinka ee sheekada sawiraysa. Intaas yani si hordhac intaas aan ku sheegi lahay dhaqamada ay sawiraysa sheekada.
Aad baa u mahadsan tahay, Zaynab. Runtii kulanka inay qoraayaddu wax badan ay buugga ka iftiimiso waxaan u yara diidnay maadaama marti badan joogto. Zaynab way qortay, markaa inay bulshada ay iyagu akhriyaan oo bal falcelintooda ay soo celiyaan baa runtii iminka buugga uu diyaar u yahay, oo iyada xujadii saarnayd way iska rogtay. Sheekada buugga yacni si guud ani laftarkaygu waan akhriya, laakiin waxaan iska yara celcelinayaa inaan ka warbixiyo maadaama marti badan ay joogto. Laakiin waxyaalaha ugu badan ee aan anigu ka dhex arkay waxaa ka mid ah aafooyinka bulsheed ee dadan ee daaha lagu qariyey, ma garanaysaa, laakiin bulshadan oo dhan habdhaqankooda, dhaqan dhaqaale, mid walba wacyiyeed, waaqicooda jaangooya bay sheekooyinka buuggani runtii aad u taabanayaan, waana adab runtii aad u qiimo badan. Zaynab caawa halkaas bay noogu joogaysaa, hadalkeedu wuu koobnaan doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cabdiqaadir Cabdi Jubba oo isaguna bal buugga iyo wixii uu ka arkay inoo taaban doona. Sidoo kale waxaa inoo joogta Dayax Axmed Ilay oo iyaduna bal si guud Ustaad Zaynab iyo qoraaladeeda iyo dhanka ay magarana xoogga sii saarto iyo hab qoraalkeeda ka hadli doonta. Ustaad Araw Fiqo oo isaguna ka hadli doonaa haweenka Soomaaliyeed iyo sheekafaneeda doorkay ku leeyihiin, qaabkay uga dhex muuqan karaan, qaabkay magaranaysaa adab tayo leh oo tayo sarreeya usoo gudbin karaan. Waxba yaana kusii dheeraan, ustaadkan soo dhaweynayaa. Cabdiqaadir, soo dhawow, kusoo dhawow bal buugga iyo si guud waxaad naga warbisid.
Waayahay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Ustaad Khadiija, si gaaraan kuu salaamay adig iyo dhammaan bahda Hiil Press iyo saaxiibada qaaliga ah ee barnaamijka ku jira, ee qadka naga wada dhegeysanaya, saaxiibada nala socda iyo martida saaxiibada ee barnaamijka igu jira, dhammaantood waa salaamaya. Habeen wanaagsan. Haddii aan si guud uga hadlo buugga, horta quruxdiisa iyo qaabkiisa, intuu sheeko uu ka kooban yahay, xogtaas oo dhan waxaa dhamaysa Zaynab, oo sida Zaynab sheegto buugga wuxuu ka kooban yahay guud ahaan waa 13 sheeko. 13-ka sheeko buugga uu ka kooban yahay laftoodu way sii kala yihiin oo midba macno iyo mug iyo miisaan gaara ku sii fadhisaa. Waxaa sheekooyinkeeda xiisaha badan marka laga soo tagaa, sheekada buugga laba nooc oo ka kooban yahay keliya.
Waxaa moodaa inay dhinac isu raacday 12 sheeko oo xagga sheekooyinka gaaban ka hadlayso. Ha kusii jiraan sheekooyin aad u gaaban iyo sheeko gaaban caadi ha kusii jiraan, iyo hal qisa ku jirto oo ah qiso gaaban. Markay timaado buugga, sheekooyinka ku jira iyo waaqiciga hadda jira, ma xaaladda aan joogno Soomaali ahaan iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan, waxaa moodaa inuu buugga si xoog leh u taabanayo. Dadku waxay isweydiin karaan, buugga Ubaxii Murugada muxuu ka hadlaya? Ma buug jeceelaa, ma siyaasada, sheekooyin siyaasada ku jira, ama jecel keliya falanqeyn iyo faalla ku samaynaya? Markay timaado buuggu, horta magaca uu wato Ubaxii Murugada ayaa gaar ah, laakiin buugga buug sheekooyin jecel u qaasa ma aha, oo sheekooyin waxaa ku jira waaqiciga jira ama bulshada taabanaysa ama bulshada xaalad taagan ka hadlaysa ama waaqiciga iyo waxa gudaha bulshada ka jira, ama dhibaatooyin ha ahaato ama guul ha ahaato ama liidasho ha noqoto ayaa ku jirta. Haddii aan tusaale usoo qaato waxyaabaha sheeg buugga markii qofka uu gudaha u galo uu ka baran karo, way badan tahay, ilaa iyo dhowr iyo toban qodob ilaa 14 qodob aan ka miisaamay. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxa buugga laga baran karo waxaa ka mid ah adkaysiga iyo dulqaadka oo kaleeto, oo hadda gabadha Nawaal la yiraahdo ee sheekada Ubaxii Murugada ku socoto oo kaleeto, markaa fiirsato waxay ku tanaasuleyso, waxay u sabrayso, waxay u dulqaadanayso, rafaadka iyo silaca ay marayso, shidada ay qaadanayso. Haddana ninkii noloshii iyo jacaylkii waxa ay u haysay guud ahaan, waxaa moodaa ugu dambeyn inay haddana saaxiibadeedii ugu tanaasulayso, u dhaafayso. Halkaas waxaan ka fahmi karnaa adkaysiga iyo dulqaadka. Waxaan ka fahmi karnaa oo kaleeto muhiimadda ay leedahay ducada iyo dooqa waalidka. Dadku inta badan ay ku culustahay. Marka ugu horeyso ee qof la damco ama canug ama gabar waalidkeeda uu usoo bandhigo guur, weliba uu usoo bandhigo dooqeeda, marka qaarkood waxaa laga yaabaa gabadhu inay taabato. Sheekada la yaab leh ee ku jirto sheekada yaraad Ismooga ku jirto. Ismoog markaa gudaha usii akhriso, gudaha aad sii gasho, salka dambe aad usii fiiriso, gabadhu marka ugu horeyso wiilka inkastoo eedada dhashay marka lagu daro, waxay aad ula yaabaysaa noloshii in lagu daro kaleeto, iyadoo magaalo joogtay wiil Afgoy joogo kaleeto laba guursho xagga loo geeyo. Eedadooda ay taqaanay dabeecadeeda, habdhaqankeeda, way u Martin jirtay, jimcayaasha khamiisyada tegi jirta meesha, way la joogi jirtay, dabeecadeeda, qaabkeeda ay ogtahay. Eedada yaraanteeda usha u qaadan jirtay, geedaha kasoo dejin jirtay, garaaci jirtay. Haddana markay weynaatay wiilkeeda lagugu daraayo, waxaa moodaa sibay ugu adkeed. Haddana dooq aabeed xaggeeda ka yimid uu ahaa, oo aabuhu wax aad ugu nafisay ahaad, inkastoo markii dambe hooyada xitaa markay weydiiso ay ku raacayso, ay leedahay waa dooqo aabbaha, waa ku raacsanahay, famil noocaas ama reerka eedada cid ka wanaagsan oo lagu guuran lahaa ma jirto ay leedahay oo kaleeto. Marka halka waxaan ka fahmaynaa gabadhu marka reerka guriga ugu horeysa ay tegayso aaday u dhaliishan tahay. Haddana waxaa la yaab leh gabadhaas markay owlaad dhasho oo ilmo dhasho, 15 sano ay kasoo wareegato, waxay mahdin doontaa maalintii ama ereygii reerka ama aabaheed soo yaray, inkastoo marka ismo in dooqa iyo ducadii waalidka marka qaarkood qofka uusan xaggaas wax ka fahmo. Waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid ah markastaahi aragtida aad haysato inaysan sax ahayn. Tusaale, waxbaad miisaamaysaa, waxbaad qiyaasaysaa, waxbaad cabir ka haysataa. Cabir kastoo aad haysato ee adiga aad isu sheegtaa marka qaarkood sax wuu noqon karaa, taxadir waa ka imaan kartaa, laakiin cabir kastoo aad haysato inuusan sax ahayn ayaad buugga ka baran kartaa haddaad sheekooyinka qaarkood sii akhriso. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inaan buugga ka baran karno oo kaleeto isu naxariisashada oo kaleeto iyo in la isu damqado oo kaleeto. Waxyaabaha la yaabka jira ee buugga ku urursan waxaa ka mid ah sheeko la yidhahdo Baalashle. Baalashle waa canug iska masaakiin, waa canug tabar daran, waa canug aad u liito, waa canug xanuun iyo culays badan iyo shiddo badan soo maray, rafaad badan uu haayo. Haddana waxaa la yaab leh canuga mararka qaarkood buug wuxuu ku dhaliilayaa liidato, si kastaa u baahan tahay, si kastaa u duruufaysan tahay, si kastoo culayska iyo shiddada iyo xanuunka kuu haayo, haddana qofku inuu gaari karaay isku filnaansho oo ah adkaysi iyo dulqaad inuu samayn karo, uusan qofka laftiisa liita ee masaakiinka ah inuusan waa liidataas dhihin, dhulka uusan isdhigin, inuu soo kacana buugga waa ka baran karnaa. Sheekada Baalashlka markaa fiirsato oo kaleeto wax aada u fahmaysaa. Waxyaabaha la yaab kale ee waxaa ka mid ah oo buugga qofka markuu gudaha u galo uu fahmayo, sheeko la yidhahdo waxaa ku jirto Gocasho. Hadda xaaladda aan taagannahay ama waqtiga aan ku jirnahay, sheekadaasi waa sheeko si xoog leh uga hadlayso. Qofkii ma aqaan inay Soomaalida kale ka jirto, magaalooyinka kaleeto, hadda Xamar kaleeto si xoog leh sheeko dhacda uga jirta waay. Way dhacdaayo, waxaa Xamar ka dhaco kaleeto. Waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah reer hanti iska haysto, dhaqaale haysto, yaa waxay samaysanayaan hadda adduunyada Waxaan u baahanahay gabar yar oo canaanan karo. Waxaa la aaminsan yahay gabadha weyn lama canaanan karo, oo gabadha weyn haddaad canaanato inaan waqti aan munaasab ahayn ama in waqti aanan aada kugu habboonayn inay kaa tagtaa laga baqayaa. Tan laakiin gobolaa laga keenaa, reerkooda lagula soo heshiiyaa, lacag yar oo aad u yar oo aan macno lahayn lagula heshiiyaa, waxbarasho iyo nidaam iyo dugsi waxba lama geeyo. Waxyaabaha marka dadka aadka looga digo cuqubada ee magaalada marka qaarkood ka jirta ay ka mid tahay, la yirahdo war gabadha masaakiinta ah hadday waqti idiin adeegto, waqtina ay nolosheeda idinka idiin xoogsato, waqtiga kamid ah xataa nolosheeda galbihi baa Allah ka dhigay, war gabadha waxa la baro oo gabadha ha lagu dadaalo. Marka qaarkood dadka ay yiraahdaan dadka xoogaa naxariista ku dambeyso. Waxaa ka mid a oo arkaysaa sheekada Gocasha waxay ka hadlaysaa oo marka qaybaha hordhacyada marka laga soo tago gudaheeda, markaas gudaha usii gasho, canug yar ee reer u shaqayso ee dhibaataysan ee diihaalsan. Waxyaabaha marka buugga markaa sheekada akhrisa xanuunka kugu beeraayo, xataa aad moodo reerihii aad arki jirtay magaalada dhinaca ka jooga inayba ayada ay gudihii ay Saynab u gasho, reerka ay ka dhex hadlayso aad moodo. Waxaa ka mid a gabadha waxyaabaha la yaab kale ee dareen taabashada ee buugga ku jira, waxaa ka mid a gabadha waxay seexataa oo ay reerku marka ay seexdaan kadib ayay seexataa. Waxyaabaha ilaa alaab dhaqooga, alaabta lagu casheeyo, dhaqitaankeeda, wixii cajiin qasitaanka wixii kusii daaysaa, reerku marka ay seexdaan kadib ay seexataa. Waxyaabaha murugada xanuun kale waxaa ka mid ah reerka intuu jiifo haddana ay soo toostaa. Haddana gabadhii waa reerka, waxaa laga gabdhaha reerka u joogo inay ka yar tahay, inaysan u dhoweyn waalidkii, aabihii, hooyadii, cid damqasho badan xataa oo naxariis badan ay ka muuqato kaleeto ee ma jirto. Sheekooyinka way badan yihiin oo buugga ku jiro. Sheeko la yiraahdo waxaa ku jirta idna oo aad u xiiso badan oo waxaa ku jirta la yiraahdo Baalashla waa sheegay, Gaashaanqaad Habaabo kaleeto. Haddana iyadu waaqiciga jiray ka hadlaysaa. Tusaale waxaa kamid ah dhibka nahayso ama culeysyada nahayso, waxaa kamid ah canugii isagoo reerkiisa iyo xaaladiisa iyo waalidkii iyo culeyskiisa iyo dhibka haystay, xanuunka haystay, dhibaatooyinka isaga reerka ku raran, isagoo aanan fiirin, isagoo aanan akrin, isagoo aanan ka baaraan degin, wuxuu niyadda gashtaa keliya saaxiibadiisa oo sawirro qurux badan dibadaha kasoo galay, maalta iyo meelaha kala jooga, intay sawir qurux badan meel baraf yar intay tagaan yiraahda waxaas u xiisay u hanqaltaaga. Waxyaabaha xanuun kale waxaa ka mid ah reerka waxaa laga yaabaa inay leeyihiin hal hanti ma guurto ama hal boos ama hal guri inay leeyihiin. Gaashaanqaad Hababa kaleeto waxay uga hadlaysaa kaleeto reerka tahriibka wataa canugiisa, canugooda kaleeto inay hal guri oo reerku ay lahaayeen oo nolosha iyo intifaac iyo adduunye iyo mustaqbal iyo hoyasho ay ka doorbidayeen, in xataa reerkii wiilkii loo iibiyo, isaga loo gado, oo haddana wiilkii noloshiisa marka ugu dambeyso markay reerku wax siiyaan, halkii laga sugaayo shinsi, halkii laga sugaayo waxtar, halkii laga sugaayo waxdhaaf, halkii laga sugaayo inuu reerka kaalintii uu ka baneeyey ama booska wixii uu ka qaaday inuu kusoo celiyo, yaa isagii dhanba naftiisay weyahan reerka. Marka halkaas culays iyo murugo iyo xanuun iyo waxbay ku qabanaysaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka sheekada ee aad uga mid ah dhacdooyinka xanuunka badan ee buugga ee saameynta leh ee dareen taabashada leh. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa guurka sida ilkaho goosaho kaleeto, oo goos hadduu markaa dhacaa kuwa kalena israacaan laga yaabaa. Gabar masaakiina ee danyar ee culays iska haysto ee duruufaysan, waa sheekada la yirahdo waxaan rabaa guur bursi. Gabadhaas nolosheeda asalkeeda waxay ku hanqaadaysaa, asalkeedii qudbasare nolosheeda ku bilaabaysaa, sheekadan meherxadka iyo nolosheeda kusoo bilaabaysaa. Haddana waxaa la yaaba waxaa ka mid ah mataqaano gabadhii oo wax mabda la yiraahdo oo aad u qaldan oo marka gabdhaha ay aaminsan yihiin laga yaabo, laakiin iska dulmi oo xanuun badan jiro, kaasoo dhahayo oo gabadha hadaad tirahdid barnaamijyada qaarkood hadaad kaga digto, gabdhaha aaminsan waxay ku leeyihiin oo anigu maxaa iga galay, intuu igu gaaraa ku gaarayaa. Marka qaarkoodna suurtagal ma noqonayso. Dhacdooyinka xanuunka waxaa ka mid ah gabadhaasi dhacdada ku dhacaysa waxay tahay nin ay nolosheeda hore usoo qudbasaraysatay yaa isagii haddana mar kale guursanaysa, qudbasaraysanaysa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha qaarkood oo nolosha marka ugu horeyso gabadhu inay ka fiirsato. Waa digniinta, waxay ka mid tahay buugga waxyaabaha uu casharka fiican uu bixinayo. Gabadhu marka hore waa inaysan ku degdegin, waa inay ka fiirsataa ninka nolosheeda ay u hibeynayso, nooca guurka ay gelayso, midka waalidkeeda ay la jecel yihiin. Ninku si kasta ha u qaabdaraado, si kasta ha u baahi badnaado, si kastoo ah iska xaalad liito, laakiin markasta gabadhu yaysan isku miisaamin saaxiibadeeda kaleeto ama dadka gabdhaha qaarkood ee saaxiibadeeda ah ee intaasoo garaama dahab iyo adduunyo iyo hotel hebel loo garaacay isu miisaamine. Ha isku miisaanta keliya keebaa wiilkaaga hadduu Ilaahay berri owlaad ku siiyo, ninkee kuu noqon karaa aabbo wanaagsan, kee noloshaada kafaala qaadi kara, kee naxariiso ku dambaysaa, kee dadnimo leh. Laakiin gabadhu shaaxay gadaa, suuqay joogtaa, raggu laftiisa ceebay ku tahayoo gabadhaha jilicsan ama kuwa masaakiinta ama ku duruufaysa ama kuwa xaaqin nadaafadda jooga ama shaaxi wax iibinayo, haddaan marka qaarkood wax ka raadino qudbisar iyo wax hoos ka raadino, marka qaarkood waxay ka mid tahay ceebaha annaga lafteena nagu dhacayo. Iska ilaashanay aad u fiican tahay. Raalli hada, waa warka aad u iigu batay.
Sheekooyinka aadka xanuunka badan waxaa ka mid ah sheeko la yiraahdo Xuruufta Jacaylka. Sheekadaas ana lafteeda waxaan ka helaa xoogaa dhiirigelin fiican aan ka helay. Gabar maskiin ah, rafaad soo martay, jacayl soo martay, nolol soo qaadatay oo wax fiican, jacayl fiican soo aragtay, haddana weysay. Oo haddii la waayo jacaylka gabadh ninkaa jeclayd, isku wanaagsanadeen, isku fiicnadeen, ku koolkoolin jiray, wax walba kuu samayn jiray, dhulka kaa qaadi jiray, adduunyada kuu jeclaa, ku maamuusi jiray, hadda hayga dhacay hayga jabin ku dhihi jiray, haddaad isaga weyso xoogaa xanuunay leedahay. Haddana gabadhan waxay leedahay waxaan ku baabi'inayaa xanuunkaas qaarkiis, waxaan ku baabi'inayaa inay nin kale la saaxiibto oo nolosheeda ay soo celiso oo ay dareenkeeda soo celiso oo ismiisaanto oo isxakamayso. Marka Sheekh Khadiija, warka waa badiyey, raalaada inaan si caawa dhan si aad wax weyn waaye, saxaaba iga dambeyso, hadda halkaasaan kaga bax.
Aad baad umahadsantahay, Ustaad Cabdiqaadir Cabdi Jubba. Runtii waa war xiisa badan, laakiin akhristayaasha ka dhamayn mayno insha Allah, sheekooyinka way akhrin doonaan. Imika waxaan kusoo xejin doonaa Ustaad Qoraa Dayax Axmed Ilay oo dad badan ay garanayaan. Ustaad Dayax sheekooyinkeeda waxaa kamida Habeen Eersi. Waxaa jira buug kaloo imika ka qortay gabadh Saafi Amiir la dhaho oo isaguna runtii dhowaan soo bixi doona. Ka Hiil Press ahaana inaan buuggaas gacanta ku hayno oo daabacnay oo dhowaan iman doono sharaf bay noo tahay. Qoraa Dayax, soo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa saaxiibada qiimiga badan ee caawa aanu meeshan madashan ku madlannahay, isla daadiyeyna barnaamijka, oo ay ugu horeyso Madaasha Khadiija iyo kooxdeeda Hiil Press. Sidoo kale waxaan salaan gacaltooyo salaamaya dhammaan saaxiibada daawanaya barnaamijkan ee waqtigooda usoo horay. Intaas kadib, buuggan runtii Ubixii Murugada waa buug cajiib ah. Waxay noqonaysaa markaynaan bal dhowr meelood aan ka taataabto. Waxa aan ka bilaabi doonaa, haddii Alla ka dhigo, bal ilqabadka buugga. Waxaa hubaal ah in buug kasta jaldigiisa uu yahay albaabka ugu horreeya ee laga galo. Jaldiga albaabka guud ee buugga laga galo ayaa weeyaan. Soomaalida waxay tirahdaa wixii araggiisu ku deeqo ayaa oontiisuna ku deeqdaa. Mar kalena waad tirahdaa waxay ilkuhu arkaan bay ilkuhu gooyaan, indhuhu arkaan bay ilkuhu gooyaan. Saa daraaddeed waxaan ka bilaabi doonaa jaldiga buugga. Sawirka buugga oo ah ubax, haddii aynu arkayno ubaxaas dhankan madowga ka ah oo murugo la madoobaaday, halkanna aad moodo inuu caddaaday, ayaa wuxuu si toosa uga turjumayaa gudaha waxaa ku jira. Waa barcad iyo bar madow ayaynu dhihi karnaa. Mar kale waxaanu dhihi karnaa waa farxad iyo murugo. Sidoo kale midabka ama farta khadka lagu qoray oo iyaduna casaan dhiig ah iyo dhiiggii iyo bartii loogu talagalay. Marka aan idhaahdo horta buugga sawirka la saaray iyo magacu ay isku yihiin laba isturjumaya, oo haddii aad ahaan lahayd qof aan waxba akhriyi karin oo aad indha leedahay, keliya sawirku waa uu kaa kaafin karaa baan ayaan dhihi karaa. Taas haddii aan kaga tago xagga buugga ama jaldiga buugga oo runtii aan dhihi karo si qurux badan baa loo qaabeeyey, aanu gudbo habka ibafurka sheekada ama sheekooyinka aan idhaahdo. Hab cajiib ah, habka cajiibka ah ee sheekooyinku ku bilaabmayaan ayaa kugu sii kicinaya hilowga iyo hibashada in aad ogaato gondodega sheekada. Wuxuu kugu kicinaya dareenka dabiiciga ee Alla inagu abuuray ee faduuliga ah, jecel inuu markaa xogta raadiyo. Waxay kugu dhiirinaysaa inaad maaragtay raadiso bal halkay sheekadu ku dhammaanayso. Waxay sidoo kale kugu diraysaa ama kugu sidkaysaa in aad saadaaliso gondodega sheekada. Tusaale ahaan, haddii aad akhrido intan ama tuducan markaad akhrido, roob xooggan oo ifo hibanaya ayaa ii soo galay, duufaan iyo dabayl iswata. Intaa markaad aragto waxaad oranaysaa, haye, duufaan iyo dabayl iswata, roobkii maxaa xigay? Waxaad ku khasbanaanaysaa marka inaad qisadii si baraadliye aad usii dhammaysato. Sadaradaasi waxay ku yaalaan bogga 153. Haddii aynu u daadegno nuxurka sheekada ama waxa ay qisada ay ama ujeedada ama waxyaabaha ay sheekooyinkani gudbinayaan, buuggani wuxuu diirad iyo tooshba ku ifinayaa cudurro bulsheed keeni kara baaba, oo runtii haddii aan laga waantoobin ama aan la iska daynin wax badan aynu ku waayi doono. Tusaale waxaa ka mid ah, waxaa sheekada tudciyo ka mid ah ay sheegayaan baryadooda ma dhegaysan ee halkaan oo usoo haray ayuu siinayaa islaan uu u farmiiqay qof taleefon uu ku hagaya.
Bogga waxay ku taalaa 120. Waxaa halkaa aan ka garan karnaa cadaalad darrada iyo nin jeclaysiga, iyada oo aynu mar walba maanka ku hayno rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac, ama aynu dhahno qof cadaalad waaye sida cawsha kala yaac, dad cadaalad waaye sida cawsha kala yaace. Kaarkii sheekadaasi uu loogu talagalay in dadka masaakiinta alla siiyo, sida loo kala tabar daran yahay loo siiyo, ayaa waxa uu u siinayaa qofkaasi kaarhka bixinaya hal qof ama hal islaan oo meel fadhida oo uu qof taleefon ku hagayo, qofka noocaas ah ec. Taas marka buuggu wuxuu halkaas ka caddaynayaa cadaalad darrada dhibka ay leedahay. Mar kale waxa uu tilmaamayaa oo tibaaxayaa buuggu in furiinku ubadka u daran yahay oo ay rafaad ku rafaadayaan ayuu sheegayaa. Buuggu si farshaxanimo leh ayuu inoogu soo gudbinayaa dhibaatada ay arrintaasi leedahay. Tusaale ahaan, Idman in ay sidaydii nolosha la xariiftami doonto shaki igama jiro haddii aanay eedo Shacni tanaasulin, bogga 130. Idman waa gabadh yar oo hooyadeed iyo aabaheed la joogta. Qofka saas dhahaya waa qof isagu soo arkay dhibaatada ay leedahay furiinku. Waa gabadh yar oo maaragtay xaalado badan soo martay. Marka waxay ka fikiraysaa haddii reerkani uu burburo inay gabadhaasi sideedoo kale noqon karto. Dhan kale haddii aynu eegno, buuggu wuxuu inoo sheegayaa wax kasta sidii loogu talagalay haddii laga leexiyo in uu keeni karo lur iyo dhibaato. Buuggu akhristaha wuxuu ku xanuujinayaa guurkii lagu xasili jiray in uu geeri horsoodi karo oo uu noqon karo mid noloshaadaba soo gebagabeeya. Tusaale waxaan leenahay, daymo kulul ayay ku halgaaday, daymo hadlaysa, daymo dhahaysa waxa aan ahay wadkaagii ama waxa aan ahay wadkaagii. Waxay ku jirtaa bogga 110. Taas macnaheedu waxay tahay guurka wuxuu tusayaa guurka wadda loogu talagalay ama jid baa loogu talagalay in la caddeeyo oo la ogaado. Haddii marka la qariyo oo maaragtay si qarsoodiyo ku dhaco, in uu marmarka qaybtood kalifi karaba geeridaada, sida halkaas ku cad. Sheekooyinka habka loo soo gabagabaynayo, adiga oo caajis daaya hamuun u qaba ayay sheekooyinka qaar ku sagootinayaan oo ay ku leeyihin nabadgelyo. Marka ay ku sagootiyaan, maankaaga ayay mala awaal u dirayaan. Qisadii oo dhammaatay baad adigu sii falkinaysaa oo aad su'aalo dambe isi sii weydiinaysaa. Tusaale waxaa arrintaas kuu ah oo tusaale inoogaga filan inay sheekooyinkani iyagu maankaaga dib usii godlinayaan. Markaad akhrido sheekada la yidhahdo Guurbirsi ee aad dhammayso, waxaad daawanaysaa filim qurux badan. Waxaad mar u laabkacaysaa ama aad ka xanuunsanaysaa dhibaatada ay gabadhu martay. Mar waxaad la yaabaysaa caqli xumada ninkani gabadha uu soo guursaday inaanu garanayn. Mar kale waxa aad sawiranaysaa qofku markuu koofeer tago, maamaadii waxaad xasuusanaysaa dumarku igaraale ah, dumarku waa dameer la bilay bay nagu yiraahdaan. Marka in wix kasta oo la naashnaashaa uu qurux yeesho ayaad mar akhrisanaysaa. Meelaha iyo mawjadaha adigoo maraya ayay sheekadii waxay toos kula gelaysaa aarsi. Dabadeetana aarsigii adoo ku faraxsan oo isle wallahi ninkii la qabay hadday gabadhii aarsanaysaa bay sheekadii kaa istaagaysaa gam. Dabadeetana maankaagii ayay la hadlaysaa: talow maxay ku samayn? Miyay dishay? Talow ninkii ma badbaaday? Ilee waa nin isagaaba ka xoog badan, iyadii miyuu dilay? Guurkaasi ma sidaas buu ku dhammaaday? Ilaan waa kuwa reerkiiba aarsi durba isla galaye, mise waa la iscafin doonaa? Waxaas oo dhan waxaa maankaaga ku godlinaysa sheekada Gurbursi. Mar kale, reerkii ma heshiiyeen? Talow afadii Shacni ahayd miyay samirtay? Ma tanaasushay? Miskiintii sideedoo kale miyay noqon doontaa? Alla inantii yarayd ee reerka jaariyadda u ahayd ee marna tuugada lagu sheegayey ma mar kale ayay rajoobi doontaa? Halkaas waxaa kula gelaya sheeko xiiso badan oo nin iyo gabadhiisii oo isku buuqaya iyo adoo baddaa ku dhex jira ayay sheekadii kaasoo istaagaysaa. Waxay kusoo dhammaanaysaa sheekadii marka in dhawaaqii damay. Dhawaaqaa damay qaabka u damay ayaad marar badan isweydiinaysaa. Sheekadaasi waxa ay tahay sheekada, maxaan ku rahday, Gocasho. Haddii aan eegno habka ay u silsiladaysan yihiin sheekooyinku, habka ay sheekooyinku u silsiladaysan yihiin waa hab farshaxanimo iyo feejignaani ka muuqato. Zaynab waxay akhristaha ku daadihinaysaa humaagyo iyo dhacdooyin isku saynsaaban oo aanu akhristuhu ka lumayn kuna caajisaynin. Magacyada ay sheekooyinka u xushay baa iyaga laftirkoodu faduul akhriseed kugu ridaya, oo markaad aragto, runtii markii ugu horreysay buugga saa u arkay Xuruufta Jacaylka, wow, xuruufta jacaylku talow ma I love you diba? Talow ma waan ku jecelahayba? Xuruuftaasi maxay tahay? Riyadan ballan ku leeyahay oo lalahay. Markaad magacyadahaas aad fiiriso, iyaga ayaa waxay kugu ridayaan faduul akhriseed kugu qasbay inaad si degdega buuggii aad ku bilowdo. Waayahay, koobnida ay sheekooyinku kooban yihiin ayaa kalifaya inay midaba mid ku dhiibto Oo goor aad dhammaysayba un aad kusoo baraarugayso. Haddii aynu fiirino afka ama luuqadda ay ku qoran tahay sheekadu, macnaha markaan afka leeyahay waxaan ka wadaa hal abuurnimada afka. Waxa ay Saynab Ugbaad u adeegsatay sheekooyinka buuggan farshaxanimo qoto dheer, ereyo hodan ka ah murti iyo miisaanba, islamarkaasna ereyo fudud oo aanay qaamuus u raadsanaynin facyowgan dambe ayay ku qortay. Tusaale ahaan waxay leedahay himhimowga mugdiga. Wow, himhimowga mugdiga marka lagu yidhahdo waxbaa kuu sawirmaya. Habeenkoo soo galay, waa meel madow oo habeen ah ayay Hani usoo baxday jirdiinka. Kadib maxaa dhacay? Baddaas humaagaysan ayaad dhex qaadaysaa. Waa bogga 165. Haddii aynu eegno hab qoraalka guud ee ay sheekadu u qoran tahay, waxaa loo qoray hab uu jeclaysanayo qofka dhex mushaaxaya ama ku dalxiisaya, indhaha akhristayaashuna ay aad uga dhargayaan akhrinta buuggan Murugadii Ubixii Murugada aan idhaahdo. Hab xirfadaysan, xarago, xilkasnimo iyo xogogaalnimo leh ayay Saynab buuggani ugu lixaadsatay. Runtii 13-ka sheeko ee buuggan ku qoran midiba mid ayay leedahay adigu waxba maad ahayna fariiso. Si guud iyo si gaaraba buuggani waa macalin bulshada baraya inay ka waantoobaan xumaha, islamarkaasna u sawiraya dhaqan kasta oo la galo cirib dambeedka ka dambeeya. Waxa isna aan la yaraysan karin oo aanan ka aamusi karin habka cufka ama yani buuggan oo ka kooban xaashiyihiisu ay yihiin 200 iyo hayaay, ayaa waxaad arkaysaa inuu yahay mid fudud oo si qurux badan laftirkiisu u daabacan. Halkaasna waxaa ku ammaanan shirkadda Hiil Press. Si guud Saynab Ugbaad waxaan leeyahay, saaxiib, waad godlatay runtii, wax gar ana waad ku godlatay. Si kale haddii loo dhigo, buuggani Ubaxa Murugada waxa weeye waa nimco iyo deeq kusoo kordhay maktabadda afka Soomaaliga. Waa nimco iyo naruuro iyo nuxur usoo siyaaday bulshada akhriska jecel, inta sheekofaneedka jecel iyo guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga wax ku akhrida ayaan leeyahay hambalyo ka hirqada. Saynab Ugbaadna waxaan leeyahay, saaxiib, qalinkaaga mid barwaaqale Allah ka dhigo. Aad baad mahadsantii, saaxiibayaal. Intaas ayaa aan ku ekay.
Aad baad u mahadsan tahay, Dayax Axmed. Runtii si qurux badan danan dhinacyo badan oo magaranaysaa ajaanibiyo badan oon ka eegin aniga laftirkeyga marka buugga akhriyay baad runtii wax naga tustay, dad badanna magaranaysaa ka tustay baan odhan karaa. Zaynab markaan anigu badanka akhriyayo waxa dhahay qofkaasi wuxuu ka biyo cabay badanka. Zaynab markaa waxay ka biyo cabtay Maxamed Daahir Afrax, Ilaahu naxariistee. Si guud markaad eegaysid sheekooyinkeeda waxaad ka dareemaysaa Afrax inay magaranaysaa Zaynab iyo Afrax ay xidhiidh leeyihiin. Runtiina way ahayd oo dad magaranaysaa aad iskugu dhowo. Qofka koowaadoo bogga mahadnaqa ku xusan weeye, isagana Ilaahu naxariisto. Waxaan soo dhaweyn doonaa Ustaad Aar Awfiqi oo Bilaal. Ustaad, soo dhawow, oo runtii ka hadli doona aan ku horeeyo mawduuciisa, mawduuc runtii aad u muhiima oo in badan ani ahaan aan aad u xiiseeyo, oo haweenka Soomaaliyeed iyo sheekafaneeda kaalintay ku leeyihiin, sheekafaneeda qoraal nooceeda, bulshada qaabka u taabanayso, wacyigeeda, xilmay soo bilaabantay, koriinkeedu intuu leegyahay, arrin badan oo noocaa la xidhiidha. Ustaad Aar Fiqi baan soo dhaweynaya. Soo dhawow, Aar.
Waan dhoway, saaxiib. Martida kalena waan salaamaya. Codkayga mala maqlaa?
Si wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول العالمين. Ugu horeyn waxaan ka cudur daaranayaa in aanan kaamarada furan karaynin oo barnaamijkan hab maqala ugaga qayb qaadanayo. Falanqaynta caawa waxaan kaga qayb galayaa inaan lafagur kooban ku sameeyo sheekafaneeda iyo haweenka Soomaaliyeed, maadaama sheekafaneedu ay tahay khiyaal cidda buuggan qortayna ayada ama ustaada Zaynab. Saa daraaddeed mawduucaas baan waxaan ku xiri doonaa Zaynab qof ahaanteeda iyo wax soo saarkeeda. Inta aan mawduucan ku guda jiro, arrin kasta waxa uu daaranaan doonaa haweenka Soomaaliyeed ee sheekafaneeda fadhiya ama local ku ah haweenka Soomaaliyeed iyo sheekafaneeda. Waxaan ka afeefanayaa marka aan ka hadlayno haweenka iyo sheekafaneeda.
Ma aha inaan haweenka indha quusa ku eegayno, ee waxa weeyaan inaan leenahay baraaruga oo bartay ka baxdaa waa bakeelo galeen yani dhankiina ka dheeliin. Mana aha inaan ku dherarinayno ragga si aan u muujino doorkooda anuga ah ee ay ku leeyihiin howl kastoo faneed iyo midda aan fanaysnaynba. Sidaas iyo si u dhowtoona ma aha. Dhabtii waa sida ay indhaha caafimaadka qaba iyo dhegaha laabta u daloola garan doonaan jeedinteedan kadib. Afayfahaygu way sii badnaanayaan haddii aan sii wadwado, koobnaanta waqtiga la siiyey, fidsanaanta mawduuca la ii diray ka hadalkiisa awgood. Haddaan u gudagalo qaybta koowaad, waxaan ku furfuran doonaa weydiimo aan warcelimahooda raacin doono si fahanka iyo isla socoshada mawduucan uu u fududaado. Weydiinta koowaad waxaan u dhigaynaa: sheekafaneeda iyo haweenka Soomaaliyeed horta ma is yaqaanaan? Macna ahaan iyo ma garanaysaa xeerar ahaan iyo habraac ahaanba ma is yaqaanaan? Aragtideeda anagoo u taariikheynayna, waxaan oran karaynaa isma yaqaanaan, sababtoo ah haddii ay jiri lahayd is aqoonsho dhexdooda ah, waxa aynu arki lahayn tiro sheegan oo sheekafaneed ah sida ragga oo ay haweenka Soomaaliyeed qoreen, yacni tiro u dhiganta midda ragga ay qoreen ama ka agdhow baan arki lahayn. Gadaal dambe baan ka sheegi doonaa sheekafaneedda Soomaaliyeed iyo haweenka inta ay doorkooda, gadaal baan ka sheegi doonaa, waa qayb inoo imanaysa. Haddaba waxaan kaloon keeni karnaa weydiin ah: goorma ayay isbarteen? Isma yaqaanaan, laakiin dee dabcan sheekafaneed haween Soomaaliyeed qoreen way jirtaa. Goormay soo bilaabatay? Ay bilaabatayna sidee isula falgaleen? Baaristaydii kuma soo ogaan xilli rasmi ah oo ay sheekafaneedda iyo haweenka Soomaaliyeed isbarteen. Waxa cad ina caddaatay in ay dhawaangal ku yihiin dumarka Soomaaliyeed majaalka sheekafaneedda, oo si guudba Soomaalidu ku tahay dhawaangal. Sidoo kale waxaa iska cad inta ogaalkayga ah in ragga Soomaaliyeed ay isaga barasho horreeyeen ama dumarku kaga horreeyeen qoridda sheekafaneedda. Haddaan taariikhda dib u milicsano, waxaan ogaanaynaa ama taariikhda ku cad sheekadii dheereed ama novelkii ugu horreeyey ee qof Soomaaliya af Soomaali ku qoro inuu soo baxay horraantii toddobaatameyadii, ayna ahayd Rooxaan, sheekafaneed la oran jiray oo uu qoray Shire Jaamac Axmed. Horena 1940-meeyadii iyo 50-meeyadiiba waxaa la qori jiray sheekooyin gaagaaban oo ashqaas Soomaali ah ay qori jireen, laakiin macal asaf ay ku qori jireen afaf qalaad. Haddaba isma yaqaanaan baan niri, goorta isbarteena lama hubaan niri. Waxaan raacsanaynaa si ay isu bartaan maxay u baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed iyo sheekafaneeda. Wuxuun baan weydiinta kaga warcelinayaa isla warcelintii ay Virginia Woolf, qoraagii ama qoraayadii reer Britain, ay buuggeeda A Room of One's Own ku tiri, oo ahayd dumarku waxay u baahan yihiin si ay wax u qoraan meel iyo maal ama hanti iyo space ay wax ku qoraan. Waxaana raacsanayaa aniga inay u baahan yihiin dumarka keliyana maani, qof walba wax qoraya mood ama jawi wax ku qoro iyo kansho ama firaaq inuu u baahan yahay. Haddaba intaa markaan ka nimaadno, waxaa jira noqdo kaloo iyana xiise leh oo ah sheekafaneed Soomaaliyeed oo dhan waxa ay ka hadashaa waxa weeyaan haween Soomaaliyeed ama qof dumaroo Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka nolosha la daalaadhacaysa, hadday noqon lahayd dumar la qasbay, hadday noqon lahayd dumar la kufsaday, hadday noqon lahayd dumar rafaadaya, hadday noqon lahayd dumar diihaal iyo dandarre iyo dacdarre la kulmaya. Haddaba weydiin baan halkaa ka dhalinaynaa muhiim ah oo aan oran karayno: maxaa haweenka Soomaaliyeed ka dhigay kuwo wax saar leh oo aanan cagsiga u noqon loo arkeynin nin yacni sheekadu ku socoto dhibaatooyin isaga la soo dersay, ma garanaysaa, sheekada kaga warramaya? Ama xag kale haddaan u dhigno, sida buugga Saynab Ugbaadba uu yahay, maxaa doorka ugu muhiimsan ama matalaha koowaad ka dhigay qof dumar ah oo uu u noqon waayey rag, si guud anagoo u eegayna sheekafaneeda Soomaaliyeed? Dowga ciriiriga waxaan u malaynayaa waxaa ka bayray uun Ibrahim Hawd Yuusuf sheekadiisan Aanadii Nageeye. Kama yani kama uu wada beyrin, laakiin waxa uu in badan uga leexday waxa weeyaan inuu doorka koowaad ama doorka ugu muhiimsan sheekada ama matalaha koowaad uu siinin qof dumara. Yani Sheekada waxaa safargareynaya nin baa dhibaato la kulmaya, nin baa sidaa, nin baa sidaa, nin baa sidaa ah. Haddaba waxa aynu taa u sababeyn karaynaa sababta yani dumarka wax saarka u sameeyey laba arrimood. Arrini waxa ay tahay in, ma garanaysaayo, horta dadka sheekafaneedda qoraya ay u muuqato, ma garanaysaa, dumar dulman inay u muuqdaan, oo saa daraaddeed, ma garanaysaa, dumarka dulmani ay tahay in loo hadlo inay u arkaan. Iyo laba, dadkaa ku saamoobay, maybe dadka hore inay aaminsan yihiin qaarkood aragtida feminismka, yani nolosha dumarka ku dulmana. Marka haddii dumarku nolosha ku dulman yihiin, in la helo sheeko ay dumarku ku dulman yihiin wax fog ma aha, oo yani wax lala yaabaya ma aha. Yani sheeko qof dumara la kufsanayo, la gadayo, la dhacayo, la qasbayo, la caburinayo, marka dhammaan mayso in, ma garanaysaa, la helo ama la arko sheeko qof dumara, ma garanaysaa, dhibaatooyin la kulmayso. Yani taa macnaheeduna ma aha, kamana dhigna mujtamac Soomaaliyeed dhibaatooyinkaas dumarka uma geystaan, kama dhigna. Laakiin waxay ka dhigan tahay in iyada oo kumanaan dhibaatooyin iyo tacadiyo bulshad jiraan, sida qaxa, dilka, faquuqa, fakriga, furiinka, abaarta, musiibooyinka caafimaad, haybsooca, ragguna ay dhabtii kala siman yihiin, taa dumarka keliya aanay u gaar ahayn. Yani maxaa loo arkaa in dumar qura meelo mucayana looga hadlo dhibaatooyinkooda, dhibaatooyin mucayana oo dumarkun u gaar ah? Halkaas baan rabaa inaan aad u sii caddeeyo. Marka arrinka labuu eersanayaa. Midda koowaad waxa weeye cidda rafaadaysa specifically inay dumar tahay, cidda rafaadinaysana ay tahay mujtamaca, ama yani cidda ay dumarka ka tabanayaan ay tahay mujtamacii, dhaqankii, diintii, fikirkii, qaab nololeedkii, habdhaqankii kale ee bulshada, yani afkaar ku kacsan in ay tahay. Marka qofafkaa ku saamoobay ama qofof indhaha wax ku eegaya ayaynu oranaynaa ayay yani sheekafaneeda Soomaaliyeed baa qoray. Marka waxaynu u baahan nahay tawadur ku dhaca. Haddaan taariikhda dib ugu qoranno, yani ugu noqonno 1940-meeyadii, 50-meeyadii, may ahayn sheekada mawduuca sheekafaneeda Soomaaliyeed mawduuca ugu weyn ka waranto dumar may ahayn. Yani gadaal dambeed bay ka timid hawsha. Waxay ka hadlaysay ama sheekafaneeda xilligaa waxay ku saamowday aragtiyihii gumaystihii dalka yimid iyo wadamadii aan u doonlay Carabta ugu mudnayd, thaqaafadoodii iyo wadcigoodii iyo, ma garanaysaa, arrimo la halmaalaa ayay ku qotatay. Haddaba waynu ognahay sheekooyinka raggu qoraan oo idil arbaha matalaha koowaad waa dumar. Bal aynu eegno kuwii dumarka laftirkooda ay qorayeen, iyaguna ma sidaasba? Baaristayda oo muddo kooban un ahayd, tirada aan soo helay ma badna. Dumarka Soomaaliyeed ee wax qorana dhabtii ma badna, ama sheekafaneeda specifically qora. Dumarka Soomaaliyeed ee ugu caansan ee sheekafaneeda qora ama ugu shacbaxsan, Nadiifo Maxamed baa ka mid ah. Intaan ogahay saddex buug bay qortay. Saddexdaa buugna dabcan qiyaasta mid mooyaane labada kale doorka ugu mudan ama waxa ugu mudan ay ka warramaya waxa weeyaan ku qotamaan dumar. Buug kale waxaa jira la yidhahdo A Tale of Bonnie's Wife oo ay qortay Fartuuma Kursow, loo mawduuciis ugu weyn uu yahay faquuqa dadka ama heybsooca uu yahay, haddana doorkiisa ugu weyn waxaa qaadanaya qof dumara. Waxaa kaloo jirta sheeko jacayl oo la yidhaahdo Mahadho oo sheekafaneeda, waxaa yani qoray Fatxiya Cabsiye, iyadana dumar baa doorka ugu weyn leh. Liisku waa ii dheeryahay. Haddaan kusoo gabagabeeyo, Dayax Axmed Iley oo martida barnaamijka la falanqeynaysa ka mid ah, buuggeeda Urkutaala ma aqrin, laakiin Habeen Eersi waa gabar, ma garanaysaa, hal habeen eersanaysa oo waxaan akhriyey 2 sano ka hor, aad uma xasuusan karo, laakiin gabar buu ku qotomay, doorka ugu weyn gabar bay ahayd. Marka yacni halkaa markaan ifino, waxaan soo gelaynaa buugga caawa martidaan u nahay ama miiska inoo saaran, ma garanaysaa, Zaynab Ugbaad ay qortay. Saan soo sheegnay, isagana doorka ugu weyn ama matalaha koowaadba waxaa iska leh dumar.
Marka ma rabo inaan buugtii kaleta gaar ugala baxo, aan isagii kusii xeeldheeraado, laakiin waxaan rabaa, maadaamaan mawduucii ka yara saaray, inaan buuggii haddana si xowliya aan gudaha ugu gallo. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan buugga aniga raba inaan ka eego waxa weeyaan, ama Zaynab ay la gaar tahay, Khadiijana way ka dhawaajisay. Anigu waxaan iriba maalintii koowaadii buuggan gacanteeda soo galay oo ahayd Juun 6deedii 2021, Zaynab baa iisoo hadiyeysay. Waxaan idhi Zaynab way iska caddahay, waan idhi waa markhaati madoonto in ceelkii Afrax ay ka soo cabtay, Allah u naxariisto. Yacni fannimadii qoraaleed ee Afrax baad ka dhadhaminaysaa iyo tii dee gacantii u gaarka ahayd Zaynab oo dabcan iyana ay la gaar tahay. Waxyaabaha marka buuggaan raba inaan ku ammaano waxa weeyaan, oo Zaynab anaan si gaara ugu ammaanayo, waxa weeye erey xulashada. Anigu qiimo waxa ila leh, waan aad u nuugaa mar kasta ereyga. Sirta ereyga ciddii fahanta waa cid nasiib badan. Marka Zaynab erey xulashada can bay ereyada halkay ku munaasibka yihiin u dhigtay. Waxaa jira qoraal goosan yaraan kasoo gooyey buugga On Writing: The History of the Craft oo uu qoray Stephen King. Magaca buuggan aan ku soomaaliyeyn karayno ku saabsan qorista sooyaalka xirfadda. Wuxuu leeyahay ereygu waa wakiilka macnaha, oo xataa markuu wanaagsan yahay qoraalku, marmar mooye wuxuu ka gaabiyaa inuu dhammaystiro macnihii la rabay. Yacni ereyga si walba u wanaagsan yahay, macnihii la rabay inuu gudbiyo marar badan wuu ka gaabiyaa, marmar dhifa uu halkii uu rabay uu gaarsiiyo. Yacni waxaan ognahay ereygu ama afku waa qalab loo adeegsado muujinta dareenka. Sidaa daraaddeed Zaynab waxay halkeedii dhigtay adeegsiga tolmoon ama erey xulashada ee ereyga, halkeedii bay dhigtay. Waxaan kaloon ku ammaani karaa Zaynab inay garatay waxaan la yidhaahdo qalabyada faneed ee qoraalka, ama waxaan afka Englishka lagu yidhaahdo rhetorical devices ama qalab faneedyo. Qalab faneedyada buuggeeda aad ku arki karaysa waxaa ka mid ah ee dhadhanka gaarka kuu sameynaya xaraf raaca ama alliterationka waxaa la yidhaahdo. Haddaad eegto buuggeeda bogga 127 iyo 109, yacni si aan caadi ahayn baad uga arkaysaa. Tusaaloo kale, sheekada Gocasho oo ku taala bogga 127 bilowgeeda waxay leedahay: "Markaan dheegga dhulka dhigay, dhegahayga waxaa ku soo dhacay orya qeelo meel dheer ah." Yacni xarafka dha waxaad dareemaysaa sida gabaygoo kale inuu soo noqnoqday. Waxay hal sentence bay waxay kusoo celcelisay lix goor. "Markaan dheegga dhulka dhigay", dhadhan yaroo macaan oo hore kuusii wadayuu leeyahay, "dhegahayga waxaa kusoo dhacayay orya qeelo meel dheer." Marka waxaa la yidhaahdaa waa alliteration. Sidoo kale qalabyada kale ay adeegsatay Zaynab qoraalkeeda macnaha gaarka u sameynaya waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo repetition ama celcelinta, inaad erey soo celceliso. Ereyga in la soo celceliyo dhowr ujeedo waa laga yeeshaa. Mid waa ujeedo faneed oo ah inaad habdhac u samayso oraahdaada. Laba kalena waa ujeedo fikir oo ah inaad ereygii macnaha ereyga adkaysid, in ereyga yani la qaato oo ereygaa rabti inaad yani dadku ay qaataan, waa la adkeeyaa, waa lagu soo celceliyaa. Iyo inaad macnaha ereyga uu gudbinayo qofka ku shubtid. Marka waa la soo celceliyaa saddex, haddii aad ka badinayso shan, haddii kale toddoba tiro. Waxaa lagu wadaa isdheer baa lagu wadaa. Waxaan eegi karnaa bogga 109 oo aan tusaale uga soo qaadan karayno sida ereyga u soo celcelisay, oo xaqiiqatan aniga macno gaara ii sameeyey. Hal, ma garanaysaaye, paragraph barkiis bay waxay ku adeegsatay, ama laba saddex sentence waxay ku adeegsatay ereyga way ama waa ay oo isu tegey. Waxay adeegsatay ku dhowaad afar jeer. Waxay tiri: "Markuu guurka usoo bandhigay, iyadu way garatay, waa kow. Way xusuusatay wejigiisa, laba. Way gocatay dhibtii uu u geystay, saddex. Way ku faraxday inay dib u heshay nuxuuskii nolosheeda curyaamiyey." Afar jeer bay waxay adeegsatay ereyga way oo dhadhan gaara qofka fahmi kara qoraal faneed ama qoraal suuganiisan u sameynaya. Waxaa kaloo Zaynab ku ammaanayaa oo si gaara ugu ammaanaya waxa weeyaan shubaalka ama habdhaca ereyga, ama waxaan afka Englishka lagu yidhahdo rhyme-ka, ma garanaysaaye, sida ay u adeegsatay. Iyana waxaad eegi kartaan bogga 193 iyo 194. Waqtigoo kooban awgii iyo war badan oo ii haray waan kasii soconayaa.
Waxyaabaha kale ee aan axteer qiyaasayo Soomaali badan oo aqoon u leh inaanay jirin ee Zaynab adeegsatay waxaa ka mid ah muujinta. Yani waa la muujiyaa, laakiin dee inaad si cilmiya u garato waa hawl kale. Muujinta shanqarta, buugga 197aad iyana eegi kartaa. Afka Ingilishka waxa lagu yidhahdaa ideophones, waa hab loo muujiyo shanqarta. Tusaale kale waxay tiri: "Qalfoof faaruq ah sidiisii ayay qowqow leedahay." Yani qowqow wax macno sameeya ma aha, laakiin macno suugaamaysan buu sameynaya haddii gaar loo dhiga, laakiin macno ma sameynayo. Mar kale waxay leedahay: "Labadeedii jilbood baa iyagoo lowlow leh, labadoodii madax isla dhacaya." Jilbaha markay isku dhacdhacayaan shanqartay sameeyaan bay muujinaysaa. Qalab suugaaneedka kale ee Zaynab adeegsatay waxaa ka mid ah ekeeyaha waxa la yidhaahdo, dee aan oran karaba bog buuggu ka maqan yahay ma jiro, ama waxaan afka English lagu yidhaahdo metaphor. Sidoo kale Zaynab waxyaabaha kale aan ku ammaanay waxa weeyaan inay adeegsatay waxaan la yidhahdo tricolonka, ama erey in saddex goor la soo celceliyo, oo iyana qalab suugaan, qalab faneed ah. Xuska ka mid ah ama allegoriga, sida inaad dhacdo hore xusto iyadoo aad rabto inaad dhacdadan dambe ku macnayso. Marka intaa qalabyada uga soo baxo, way badnaayeene, intaasaan kusoo koobaya. Waxaa kaloo Zaynab raba inaan si gaara ugu ammaano waxa weeyaan ilaalinta tiirarka sheekafaneeda, sida ay matalayaasha u ilaalisay mid walba doorkiisa, silsiladda dhacdooyinka ama plotka siduu isugu xiran yahay, loolanka iyo dareen kicinta iyana siday isugu, ma garanaysaa, soo hayso yaa iyana wax loo dhigaa jirin. Zaynab waxaa kale ku ammaanan tahay, aniga aad ii xiise geliyey intaan buuggeeda akrinayay, hiyi kicinta ama waxaan afka English ugu yidhahdo suspense, in hiyi kicin ay kugu samayso qofka sheekada Gurbursi akhriyeyna. Hiyi kicinta badanay ku jirtaa ilaa uu ka dhammaynayo waa dareen gaara oo yani la sheegi karo. Aakhirkii waxaan Zaynab rabaa inaan ku ammaano sida ay u sifaysay dhacdooyinka, qofofka iyo muuqyada. Dhabtii buugga Saynab oo gorfee ama falanqey la yidhi, waqtiguna sidan u kooban yahay, waxaan malaynayaa waxaan meesha ku banaanay. Marka intaasaan kusoo koobaya, hadal dheer oo aan galay dabadii wixii kale su'aalahan kaga jawaabi doonaa. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Bilaal Awfiqi. Runtii qaab cilmiyeysan oo runtii aad u qiimo badan baad uga warbixisay mowduucanna. Waxa la dhahaa, yani waa waxbaan ku ogaa markan meeshaas, magaranaysaa, kuu doorayay inaad, magaranaysaa, aad mowduucan ugu dhex jirtid, danayn badan aad u haysay. Runtii qaab wanaagsan baad noola wadaagtay. Si guud barnaamijku intaas buu ku kooban yahay. Waxaan furi doonaa qeybta labaad oo ah qeybta su'aalaha iyo dhammaan wixii commenti ah, ciddii commenti ka bixinaysa. Halkan waxaan ku arkaa dhowr qof oo runtii aad u qiimo badan oo kulanka inala jooga. Ustaad Mustafa Fayrus baa ka mid ah, Xasan Shirib Maal baan arkaa, Najma Qaranbila, dhammaantoodna waan soo dhaweynaynaa. Iyo cid kastoo, magaranaysaa, faallo ku darsanaysa, fadlan gacantaa soo taagato ama su'aal qabta, insha Allah. Faatima Sahra, Faatima, soo dhawow.
Waa dhowahay, abaayo Khadiijo. Waa maqlaysaa umaleyna?
Si fiican baan ku maqlaya, Faatima, soo dhawow.
Haa, waa mahadsan tahay. Aada ugu faraxsana cawada inaan kasoo qeyb qaato Zaynab Gubaad buuggeeda bandhigiisa. Buugga aad u xiisa badan yahay horta, laakiin faalada buugga inta aan galin horta wax yar aan ka hormarsiiyo oo ku saabsan qoraa Zaynab. Runtii Zaynab horta ma ahan qof buuggeeda bis aan akhriyay oo ah inaan faalo ka bixiyo aan rabo, ma ahan. Qof waxa waaye waa hore asxaab aan saaxiib soo ahayn, ilaa iskuulka isla soo qaadanay, ilaa jaamacadda isla soo dhiganay. Marka maanta inay buuggan qoreyso, yacni wax markaas aan ku fikirayay ahayd. Markii aan arko oo soo xasuusto siday u akhrin jirtay buugaagta Soomaaliga, siday u jecleed xiisadaha oo suugaanta ku saabsan, sida u xiiseynaysay fanka. Xataa waxaa dhihi karaa runtii macalinkeyga oo luqadda af Soomaaliga inay ayada tahay, runtii ayadaa u nisbeynaya taas, maadaama maxaa lahaa buuggeeda buuggii ugu horreeyay Af Soomaali ku qoran oo akhriye iyada ay hibaysay, oo weliba maxaa la dhahaa aad ugu faraxsanay. Kadibna markasta buug kasta ayada akhriso ee ii dhiibi jirtay ani sidaan si aan u akhriyo. Marka Zaynab taasna waa ugu mahadcelinaya, caawadana ku faraxsanaa runtii macalimadeeda inaan buuggeeda faalo kooban aan ka bixiyo. Kow horta maxaa la dhahaa, buugga buug aad u xiiso badan waaye oo ka hadlaya waaqica Soomaaliga oo ka hadlaya khaasatan waaqica gabdhaha iyo ay ku sugan yihiin haweenka Soomaaliyeed. Runtii horta buugga waxaa ku jira shucuur oo murugo leh, shucuur xanaaq leh waa ku arkaysaa, cabsi, kacsanaan, naxdin iyo wax kastoo qofka oohin oo ka keeni kara ayaa buuggaas ku jira horta. Marka buugga bog kastoo aa ka akhrisidna wuxuu kuusii gudbinayaa bogga kale inaa usii rogtid. Runtii taas Zaynab bay ku ammaanan tahay. Maxaa la dhahaa, marka ay tilmaamayso xaaladaha, goobaha, hab fekerka ee shakhsiyaadka sida u dhigtay, sida wax walba ee u sifeysay ee u qortay, waa si cajiib ah runtii, oo maxaa la dhahaa oo caddeynaya inay maxaa la dhahaa sidii dadka igu horeeyay ay tilmaameen, qoraa Maxamed Daahir Afrax, Ilaah u naxariistay, inay ka biyo cabtay ceelkiisa. Marka maxaa la si fiican ugu faa'iidaysatay runtii. Maxaa la dhahaa, waxaa aad ani ugu sii helay sida niyadeed runtiis waxay ahayd waa meel kale ay ahayd runtii oo aad ugu sii helay waa si cajiib leh. Marka buuggan si kooban, yani waxa ugu wanaagsan oo maxaa lahaa buugga oo soo jeedinaya oo si kooban hadda u sheegay waxay ahayd, waa ka faa'iiday inaa yeelato horta in yar oo geesinimo leh oo ka dhan ah wax kastoo xumaan ah, mabda'aaga aaminsan tahay ina aadan ka tagin, inaa iska hubisto qofka aa nolosha la qaybsanaysid ama qofka aa rabtid inuu jidka nololeed kula maro, iyo maxaa la dhahaa inaa u dulqaatid waaqicaa kugu hareeraysan. Marka intaas ugu muhiimsaneed. Marka marab inaa maxaa la dhahaa wax badan kasii dhaho oo intaas ka badan dadka ii wareey ayaaba sii sheegeen. Marka qoraa Zaynab waxaa leeyahay, saaxiibaday qaaliga ah, aad aa ugu faraxsanahay ee buuggan aa soo bandhigtay. Waxaan rajeynayaa inaa kusoo kordhisid maktabadda Soomaaliyeed buugaag kaleento iyo sheekooyin kaleento, khayaalkaagana oo aadka u xoog badan inaan ka faa'iidaysano waa rabnaa. Marka hambalyaa ku leeyahay, hambalya xabiibtii, aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Aad baa umahadsantahay Faatima Zahra. Runtii waa ku faraxsanahay adiyo Zaynab inaad isgaranaysaan oo waqtigaa dheer soo wada qaadateen. Waxaan soo dhaweynayaa iminka Xasan Qaraabo. Xasan Qaraabo, soo dhawow fadlan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa dhowahay dhammaan asxaabtana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay horta buugga Ubixii Murugada waa buug macnaha cajiibe. Maalmihii u dambeeyay aan akrinayay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka helay habka ay wax u qorta waxa waaye qaabka ay u xulanaysay horta ereyada iyo qaabka ay isku saaraysay. Buugga runtii waxa waaye buug leh macnaha qaab suugaamaysan leh. Marka aad akrinaysid, horena aad u akhrisay buugaagta ay sameeyeen dadkii hore ee suugaanyahanka ahaa, kuwii Carbeed oo kale haddaan soo qaato, Ibnu Muqafac oo kale iyo Jaaxid, noocyadoodoo kale, qaabka ay sajciga u sameyn jireen, ereyga sida uu dhacaayo, ee labalabada la soo celinayo, kuwa isku xarfaha ku socda, waxyaabahaas dhan sidaa u dhigayso waxaa si cajiibaheed. Waxyaabaha kale oo buugga aan ku jeclaysa waxaa ka mid ahaa waxyaabaha istidraadka horta ma ku badnayn, inay macnaha sheekada aad oga baxdo kuma badnayn, laakiin sheekada way isku celcelinaysay oo marba dhinac ayay kaa soo gelinaysay, silsilad ayay ahayd. Buuggan horta buug cajiib ah waaye. Waxaan xataa u dooray aniga aan dhihi lahaa Zaynab Ugbaad in laga dhigo riwaa'i, macnaha sheekafanaad keliya qof qora ma ahna, qof riwaa'i ah oo noveliste ah oo macnaha sheekooyinka filimada laga sameey dhexe in ay qortay ku habbooneed. Laakiin nasiib xumo waddankeena oo aan lahayn shirkadaha filimada soo saara awgiis ayaa waxa waaye boosaas ay u bannaan yihiin. Laakiin shakhsiyadeeda iyo qofnimadeeda iyo qaabka dareenka ay u xulanayso iyo sida ay macnaha buugga kuu jeclaysiinayso ay kugu sibqinayso ayaa cajiib ah. Runtii buuggan waxa waaye waa buug ay u baahan yihiin dhammaan qof walba oo raba inuu afkiisa xoojiyo, barto sida ereyada loo xulanayo, qaabka loo suuradaynayo blaceka ama meesha Waxyaabahaas oo dhan macnaha waxaa arkaya marka qaar in ay ku samaynaysa macnaha sawir guud isbitaalka oo kale markay gabadha ay ku dhalayso Nawaal, oo gabadha hiifayso ee haruufayso oo ay leedahay "Waan dhali rabaa aniga", oo ay macnaha istusayso in gabadha ay u diidan tahay inay lacagtii ay soo dhiibeen darteed, ee dooranaysa markaas wiilkii Mawlid saaxiibkiis ahaa oo meesha taagnaa ay gacanta u taagayso, ay la arki lahdaa, isleedahay malaha qoftaan ma tuugsanaysa. Marka waxyaabahaas badan iyo waxaan ka helay sheekada oo aan isdhahay nuxurkeedaba waxa waaye ubixii murugada markii lahay gabadha Yaasmiin ee dhalatay ee isu keentay dadkii kala irdhoobay ee saaxiibadana ahaa ee xiriir ka dhexeeyey kala maqnaay dhan kulli isu keentay, iyo in la cafiyana sababtay waalidkii hore ee loo qabay colaadda loo qabay oo Zaynab hooyadeed ah, macnaha Nawaal hooyadeed ah. Marka cajiib waa marka sheekooyinka qaabkay u sameynaysay ana waa ka helay. Buuggana aadaan u akhriyey, waaba wax 2 maalin ka yar ayaan ku dhameeyey oo aan macnaha oga baxay. Waa sheekooyin aad ii soo jiitay, kana hadlaya waaqica iyo dhibta ka jirto. Laakiin waxaan la qabaa r oo Fiqi in aan macnaha sheekooyinka rag dhibanaya jiro ama la dulminayo, sidoo kale in meesha dumarka laga qorayo ayagana raggana laga qoro, sheekooyinka laga qoro. Maxaa yeelay rag dhibanaa jiro oo jeebkooda la galaayo oo lagu meel gaarayo oo wax laga qaadanayo oo la rafaadinayo oo jecel lagu abuurayo oo qaarkood ay isdilayaan oo qaarkood ayagoo meelahooda jooga ku dhimanayo. Marka ayaga naftirkooda in sheekooyin laga qoro aad u fiicneed. Marka waxa waaye waxyaabaha qaar xataa waxay igu samaysay in aan macnaha gocday sheekooyin hore oo 2003dii iyo 2006dii ilaa iyo waqtiyadii hore, waxyaabihii markaas aan aniga naftirkeyga aan jeclaay oo ahaa inaan qoro sheekooyinka noocan ah, afartan baalayaasha aan ku buuxin jiray waagaas oo aan la haysanin agabka hadda wax lagu qoro. Marka waxaan dhihi lahay marka sheekooyinka halkaas dhinacyaa loo badinin, ragga naftirkooda dhibaatooyinkooda la qoro. Ragga sheekafanas marka aadku qoro ayaga waxa aan u sheegaa inay anaga noo hadlaan, maadaama dumarkii hadda gabdho badan oo hadlaya heleen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa filayay xitaa caawa inkastay tahay barnaamijkii koowaad oo gabadh loo qabto inay raggu darbo weerar soo qaadi doonaan. Marka ragga waxaa leeyahay idinku iska qora, annagu howlahayaga waan wadanaaye. Cid kale oo ku darsanaysa wax su-aala cidii qabta? Maxamed baan soo dhaweynaya. Maxamed aan soo dhawow fadlan, hadalkana soo yara koob maadaama waqtiga aan koobi doono. Soo dhawo Maxamed, wixii su-aalaad qabtid. Mute iska qaad fadlan. Fadlan mute iska qaad.
Waa mahadsan tahay walaashe Xaliimo. Barnaamijka anigu waxoogaa ka yar dambeeyey, waa ka cudur daaranayaa. Hase ahaatee walaalihii fariimada halkay ka dirayaan oo dhiirigelinta ah baa anigana sii xoojinayaa. Anigu horta weli buugga weli maan arkin. Waxa ugu muhiimsan horta halkan aan usoo koray wuxuu ahaa buuggaasi walaalihii ay wada akhriyeen, ma aragtay, anna in maaragtay qofka alle qofkii hayo oo buuggaasi iisoo diri karo inuu iisoo diro, hadday noqon lahayd Messengerka ama WhatsAppka. Walaashay buugaa qortay oo run ahaantaan leeyahay dhalinyaro badan baa ka faa'iidaystay. Waa ugu hambalyeynayaa aqliga iyo maskaxda. Waxaan leeyahay Allah u siyaadiyo, sababtoo ah maanta ma jirto Afrikaan baanu nahay annagu, weliba Soomaali baanu kuwa ugu maskax adag baanu nahay. Ma jirto qof intaa waqti ku bixinaya buug ugu yaraan 2 day ama 3 day la akhrinayo, waqti lagu bixinayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada aqoon-yahanada waxa inay ka faa'iidaystaan mar kastaba waaqaca jira iyo runtii la isku sheego. Haddaan kaftamo, Afrikaan markaanu nahay wadamo badan baa tacdiyad baan laga geystaa dumarka, hase ahaatee waxa ugu daran Soomaalida ugu daran. Waxaa arkaysaa sometimes waxyaale aad u foolxun markastaba dhaca. Wiilasha walaalayahay intaad koolka saaran, waxaan leeyahay gabar waa hooyo, waa walaasheen, way nala dhalatay, waanu qabnaa, waanu dhalnay. Meel kastoo gabdhaha ay joogaan si wanaagsan ha loola macamilo. Dadku maxaa la yidhi, carab iyo elig baa iskuulo, dadku waa isqoomaan. Baraha baryahan dambe waxaa nagu soo kordhay labada qof oo xiriir yeesha markay kala tagaan.
Sometimes waxyaalihii horey wada wadaagay ama isku bastagareeyay in baraha bulshada lasoo dhigo, taasi wax nagu habboon midna ma aha, wax fool xun weeye. Gabadhu hadduu xiriirkiina uu dhammaaday, calafkiina uu dhammaaday, ma ahan gabadhu ina baraha bulshada lasoo dhigo ama la fadeexeeyo. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu ha loo naxariisto, labada dhinac dhalinyaraa leeyahay, hala dulqaato, gabdhaha fadeexadii dhibkana ha laga daayo. Ogow, an waxaa aaminsanahay ninka gabadha fadeexaynayo oo baraha bulshada soo dhigayo, gabadhaas inuu waxba u dhiman, laakiin walaashiis wax uu dhimay. Marka aad baa u mahadsantahay, hadalka kusii dheeraan maayo. Gabadhaasna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, aqligaa iyo garaadka Allaha kuu siyaadiyo. Waxaan codsan lahaa buuggaas in lala wadaago insha Allah, qofkii la wadaagi lahaa hadduu halka ku jiro inuu maaragtay soo codsado.
Insha Allah. Maxamed, Muqdisho maad joogtaa?
Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maya, ba Garowe joogaan.
Garowe, okay, Garowe. Waan luuqan kugu soo diri doonaa meeshaad ka helaysid insha Allah.
Haa, Garowe joogaa. Aad waxaan mid baan ku darsan lahaa, waxaan dhihi lahaa kulanka maadaama habeenku u horreeyey oo uu yahay saan qiyaasayo, kulamada noocan ah oo dhiirigelinta ah oo dhalinyaradu isku xog wareysanayaan, maaragtay, ha la xoojiyo, yaan laga caajisin. Habeenada jimcahoo kale, habeenaha axadoo kale, dadka inta badan shaqa ma dadka hay'adaha ama dowladda uu shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay kulamada hala badiyo, bugaagta aqoonyahanada ragga waxaa leeyahay war gabdhuhu waa ismuujiya, ragga halka ku jiran aqoonyahanada waxaa leeyahay ismuujiya, ma garanaysaa si Waxa uu dalka waxaa bedela, dalka waxaa bedela aqoonyahanada bedela, wax walba aqoonyahanada ayagaa bedela oo ma garanaysaa loo baahan yahay waxa markaa jira inay bedelaan.
Waa mahadsantahay.
Marka aqoonyahanada yara ka caajisin, rag iyo dumarba ha loo istaago si loo wacdigelin lahaa.
Aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan ka socon doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Xasan Shirmaal, tiim Laashin baa kasoo dhacay. Runtii aad baan sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Ustaad Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilay maqlaan rajeynayaa. Dhammaan waa idin salaamayaa, Hiil Press iyo qoraaga Saynab Ugbaad, kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan asxaabta falaqeynaysay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runaantii waxa waaye fursad qaaliyay ii aheeday inaan yani maaragta caawa kasoo qayb galo sheekafaneedan wixii abaarsaday wixii murugada, oo runtii anigu aan dhihi karo yani sida qorayaasha falaqiibahay hore u sheegeen, yani aan dhihi karo waa sheekada ugu mudan ee amba un gugaan amba qarrigan soo baxday. Run ahaantii sheekada wax badan ku dheeraa maayo, waxawaaye horaa loo falaqeeyey oo Ustaad Jub baa falaqeeyey oo yani maaragta qoraal Dayaxaa falanqeysay oo Bilaala si fiican u falanqeeyey oo asxaabii kala falanqeeyeen oo kadla falanqeeyey oo ku dheeraan maayo. Laakiin yani sheekada yani halbeega iyo qofba micnaha waxbay ku cabirtaa. Anigu marka waxaan ku qiyaasaa, yani waxaan dhahaa sheekooyinku micnaha saddex intooda badan, yani sheeka caris ah oo qofka yani caraadinaysa, iyo sheeko cartir ah oo yani waxyaabo qaldan inay saxdo rabta, iyo sheeka oo maangardaadin ah. Marka waxaan dhihi karaa runaantii waa sheeka maangardaadin ah. Sheekooyinkoodana sida micnaha laba qayb, laba waxbaa bila, labadaas waxboo ah yani qisada loo adeegsado oo laga hadlo, hadday diin tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday murti tahay, hadday mahmaa tahay, hadday gogaalis tahay, hadday carab jalqan tahay, yani murtida iyo qaabka loo dhigo. Iyo midda labaadoo ah oo aan ku raacsanahay hore u sheegay Ustaad Arow Fiqi oo macnaha xulashada, eray xulashada. Yani runaantii waxaan dhihi karaa Saynab waxay hodan ka tahay afka oo yani maaragta sida qorayaasho hore ay u sheegeen, aniguna aan ula qabaa. Aniga laftigii falaqeyn dheeraan ka qoray, mar dhawaan daabici doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa kaliya inaan hal meel yani idinka tuso yani faa'iidada buugga uu leeyahay iyo macnaha ku jira ee gunta dheer ee weliba si aad ah uga hadlay Qaar uu Fiqi oo yani maaragta uu yiri yani dad qaasa ayaa lasoo bixi karaa. Yani tusaale bogga 178aad yani waxaa ku jirta mahmaah iyadu ay curisay oo run ahaantii anigu aan dhihi karo yani Seyna baa curisay, oo yani mahmaayooyinka Soomaalida oo murtiya kooban amba ereyada kooban yani wax laysku weydiiyo amba wax laysku sheego kamid ah. Yani waxay leedahay ilbaxnimo, waxay leedahay ilbaxnimo ma aha eegmada badan, yani eegmo badan. Yani haddaan si kale u fiirsana waa erey diino, yani yaqudulna min absaarina amba yaquduu min absaarihim, yani indhihiina laba. Yani run ahaantii Saynab Allahan u daayo buugga.
Ubixii Murugadana waxaan aaminsanahay inuu yani maaragtaa meel kaalin wanaagsan uu ka geli doono haddii berri amba waktiga dhow la helo yani dad wax kala saafsaafa amba nidaam wax kala saafana. Waxaan rajeynayaa inuu macnaha buugta horgalaha uu noqon doono. Zainab hambalyaan leeyahay, Hiil Bari sidoo kale hambalyaan leeyahay. Qorayaasha waan salaamaya dhammaantiin. Waxa waaye inaan caawa kasoo qayb galo fursada ii tahay oo aad iyo aad yani maaragta aanu xiiseynayay. Ka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Xasan. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa, barnaamijku gebagabadii buu kusii dhow yahay, Ustaad Cumar Maxamuud ayaan kusoo dhaweynayaa. Cumar, miyid waan kaa qaaday, fadlan soo dhawow. Waan soo koobi doonaa, ilaa hadda falanqeyno unbay u badan yihiin, wax su-aala ma hayo. Soo dhawaada Cumar, soo dhawow, fadlan miyid iska qaad.
Iska qaaday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta marka hore waa idin salaamay, walow aan soo daahay, haddana insha Allah waan cudur daaranayaa. Aad baan u jeclaa inaan caawa kasoo qayb galo. Magacaygu waa Cumar Maxamed, waxaan ka mid ahay dhalinyarta akhriday buugga. Waxaan akhriyey bishii September 15keedii aan bilaabay. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay ee buugga ku jira waxaa ka mid ah, matalan oo kale, sheekada imika ugu horreysay buugga loogu magac daray ee la yidhaahdo Ubaxii Murugada, oo ay sheekada gundhig u tahay ama background ay u tahay ama ay u tahay dhammaan dadyooga, muxuu ahaayey, ku dhasha sifada sharci darrada iyo nolosha ay maraan. Sidoo kale waxayna tusaysaa dhabar adayga ay leedahay haweenka qaar ka mida oo in badan ku jira. Gabadha iminka sheekadu ay aadka u khusaysay, Cayni, oon u aqoonsaday ano Iron Lady, iyo wiilka Ilaahay khayr ha siiye isaguna sheekada ku jira ee ah, muxuu ahaayey, wiilka isaguna marka dambe gabadha inta badan gacan qaban doona. Sheekadaas horta waxay noqotay sheeko aad saameyn igu leh, oonan waxoogaa ka qorqoray. Alxamdulilah, waxoogaa horta waan ka qorqoray, muxuu ahaayey, markii aan sheekada akhriyey. Sheekooyinka kale ee soo jiitay waxaa ka mid ahaa sheekada ahayd Riyada, Riyadan Ballan ku Leeyahay. Sheekadaasina sheeko aad u qurux badan bay ahayd. Sheekada kale ay soo jiidatay magaceedu waan iloobay, iyaduna ahayd gabadha edadeed ay ku darasa ninka kale, eeto ay gabadhu waddo dheer u maraso sidii ay ninka u raaligelin lahayd, isaguna uu doonayay hagardaamo oo la dabacsanaa, oo waxay la tahay thinkaa uu la guursanayay, deeto marka dambe uu iska deynayo. Marka waxyaabaha halkaa iga caddaatay waxaa ka mid ah, ama yacni halkaa aan aad badan u xiiseeyo, waxaa ka mid ah haddii qofku ibni aadanka wax badan u samro, uu dee Ilaahayna in badan Qur-aankiisa uu inoogu sheego, "Istaciinuu bisabri wasalaa, in Allaha maca saabiriin." Qofka hadduu waxoogaa in yar oo little bit noloshiisa ka mid ah hadduu u samro waxa uu doonaya, hamiga uu doonaya inuu gaadho, ama qofka uu doonaya inuu hantiyo, inuu dee hadhow toole nolosha marka dambe uu wax wanaagsan, meel wanaagsan la gaarayo. Kolley falaqaynta buuggu aad bay u fara badan tahay, sheekooyin badan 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 oo aad u xiiso badan baa ku jira. Aad baan bogaadinayaa qoraaga, walow, muxuu ahaayey, dee aan ka maqnaa, muxuu ahaayey, habeenkii Hiil Press. Insha Allah xalay baan filaya inay ahayd, magaalada waan ka maqnaa oo maanta Boora baan ku suganahay. Marka waan jeclaa buugga falanqayntiisa inaan kasoo qayb galo habeenkii Hiil Press qabanaysa, waan ogaa. Marka waan bogaadinayaa gabadha walaashiina Zaynab Ubad, waana buug aan insha Allah rajeynayo inuu qeyb mug iyo miisaanle ka geli doono qoraalada ay Soomaalidu samaysay, literatureka, muxuu ahaayey, Soomaalidu leedahay. Hadduu Ilaahay kaloo ku ron yahay, insha Allah waxaan ku rajeynayaa hablaha badan ee jecel inay wax qoraan inay ku dhiiradaan inay sameeyaan waxyaabaha matalan oo kale. Iminka gabadhan ku dhiiratay waxaa ka mid ah Inay in naf ogaalkeedii ama aragtideedii, expectationkeedii ama adduun araggeedii sidii inoogu soo gudbisay, sidaasoo kale inay gabdhaha kalena ka qayb qaataan. Aad baan u bogaadinaya walaashay Zainab Baad. Barnaamijkan in badan waan jeclaa caawa inaan ka qayb qaato oo waan soo daahay. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim raaligelin baan bixinayaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadyoga ku jira kale, dadyoga ku jira ee kale aan buugga weli akhrina, kolley kasii taataabanayno, iyagan u deenaynaa markaynu insha Allah Ilahay wax naga gersiiye caawo sheegnay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta ha la akhriyo buugga. Gabdhahana aad baan u bogaadinayaa. Walaashiisiinna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo walaal. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu ka mid noqdo literatureka hagay insha Allah biidnillahi kariim sheekooyinka noocaas oo kale, sheeka faneedka. Hiil Press iyagana waan bogaadinaya insha Allah. Mixradan aad ugu xidhanahay. Aad baa umahadsantihiin. Intaasaan caawa kaga soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cumar, aad baad mahadsantaha walaalo. Mahadsanid runtii faallada.
Adaa mudan walaal.
Hadda barnaamijku gabagabadii ugu dambeysay buu marayaa. Waxaan kelmad siin doonaa Ustaad Zaynab oo barnaamijka inoo soo xiri doonta. Zaynab, soo dhawow fadlan, kelmadaada ugu dambeysa insha Allah.
Wallahi wax badan oo buugga aniga waxaa ka ogeynaaba laga sheegay bisinka, waxaas dhan meesagay ku jireen. Waa mahadsantahay Khadiijo. Hiil Press way mahadsan yihiin, intii kasoo qayb gashay way mahadsan yihiin, martidii oo asxaabtii oo saaxiibaday oo yani aad ii dhiirigeliyeen, oo Bilaal oo Fiqi oo yani waxaan aniga iska garanaynin iga garanayeen, iyo Dayax Axmed Iley walaashay gacalsadeyda, Xasan Qaraawo iyo Cabdiqaadir Jubba iyo intii ka hadashay Shirmaal iyo buugga intii ka hadashay oo yani Faadimo Zahra ay ku jirtay, dhammaantiin aad baa idigu mahad celinayaa, iyo kasoo qaybgalayaasha dhan iyo walaalkay Cumar ugu dambeeyey. Waa ku faraxsanahay inaa oo yani ereyadeydii ee idin qanciyeen. Buugga hordhiciisa waxay kamid tahayba waxaa yani idiga duraamanaya, yani waxaa idiga duraamanaya inaa sheekooyinkayga yani ka heli doontaan oo ku bahoobi doono qoraalada. Akhristayaasheeda aad iyo aad aa uga mahad celinaya. Hiil Press oo buugga daabacdana waa u mahad celinaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Mahadsan Zaynab, aad baa u mahadsan tahay. Kolba akhyaar badan baa isoo weydiinaysa buuggan xagee laga heli karaa. Qofkii Muqdisho jooga Hudud Bookshop ama Barakaat buu ka heli karaa. Puntland oo kale qofka jooga Dhigaal Bookshop, qofkii Somaliland dhexdeeda joogana insha Allah Hiil Press unbuu la soo xiriiraya, iyada soo gaarsiin doonta. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo micno gaara ii sameynaysa in caawa kulankii koowaad oo barnaamijkan aan soo agaasimo badanka kulankiisii koowaad oo buug ay gabadho qorte ku saabsan inuu caawa sidaa quruxda badan u qabsoomay, dad aad u tiro badan ay kasoo qayb galeen. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Habeen wanaagsan. Kulanti dambe insha Allah bishan dhexdeeda inan barnaamij kale qaban doonaa insha Allah. Waan wada socon doonaa dhammaantiin. Aad baa u mahadsantihiin Zaynab, Dayax, Bilaal iyo Cabdiqaadir ba oo runtii barnaamijkan si khaasa igala sii qayb qaatay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale. Mahadsanidin dhammaantiin. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Khadiija, adigana waa mahadsantahay gacalis.